Markii ugu horreysay taariikhda deegaanada Somaliland waxaa amar la duldhigay shaqaale dowladeed, kuwaasi oo amarka la duldhigay uu ku saabsan yahay hablabiskooda iyo habxiirashadooda. Haddaba warkan oo ka soo baxay dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa waxaa lagu socodsiiyey amarkaasi shaqaale weynaha dowladda hoose ee degmada Berbera. Waxaana u dhignaa warka ka soo baxay dowladda hoose. Waxaa lala socodsiinayaa dhammaan shaqaalaha dowladda hoose inaan la ogolayn habdhaqanka dharxidhashada iyo taalooga ee ku dayashada dhaqamada aan suubanayn ee ku salaysan kana fog shacairta Islaamka, iyadoo waqtiyada dambe ay nagu soo kordhay in dhallinyaradu ay u labistaan ama ay qurux moodaan waxaan jidh ahaan iyo muuqaal ahaan midna asturnayn. Sidaas darteed, si loo helo shaqaale habdhaqan fiican leh, akhlaaq doodooduna wanaagsan tahay, kana muuqato asluubta suuban, waxaa reeban inaan goobaha shaqada laga ogolayn inay habluhu soo xidhaan ama ay kusoo shaqo tagaan khimaar iyo cabaayad oo ay laabtoodu muuqato. Waxaa la ogol yahay xijaab ama dallad ama cabaayad. Waxaa sidoo kale tole wiilasha ka reeban surwaal dhajisa iyo inay dhafoorkooda xiiraan, taasi oo anshaxan khaldan. Warkan ka soo baxay dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa lagu socodsiiyey shaqaale weynaha dowladda hoose ee degmadaasi ayaa waxaa la sheegay in haddii ay ku dhaqmi waayaan amarkaasi in laga qaadi doono tallaabooyin adag. Dhammaan shaqaale weynaha dowladda hoose waxaa la farayaa in qofka shaqaalaha ee u hoggaansami waayay ilaalinta anshaxa labiska iyo habdhaqanka fiican inuu ku mutaysan doono in la hor keeno guddiga anshaxa, kaasi oo ka dhalan kara ganaax culus iyo shaqo kasii dayn, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay dowladda hoose ee degmada Berbera. Waxaana warqadan ku saxeexnaa Guuleed Maxamed Daahir, madaxa maamulka shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Berbera. Warqadan ka soo baxday dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa waxay hadalhayn badan ka dhex abuurtay bulshada qaybaheeda kala duwan. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.